طعم الدنيا اتغير، فرحة قلبي بتكبر، وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى، يا رب بلغنا طول ريحة طلة رمضان.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة بيحل حياتنا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ما هو الأصل في وجوب الصوم؟ يعني إن شاء الله تعالى weli waxaan ku guda jirnaa duruusii ramadaaniyada. Dersigan wuxuu noqonayaa dersiga shanaad ee kitaabka biidni Illah. Waxaanu kusoo qaada doonaa inshaa Allah dersiga maanta wujuubka Ramadaanka iyo waxyaabaha u asal ee Ramadaanka inuu markaas waajib ku yahay dadka mu'miniinta. Waxa uu asala Ramadaanka inuu waajib u yahay, kow, qoolka Allah tabaaraka wa tacaala oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun." Dadka iimaanka lahow, waxaa markaasa lagu waajib yeelay dushiina soon, sidii dadka idinka idinka horeeyeyba soonka markaasa lagu waajib yeelay. Waxaadna mudintihiin haddii aad soontaan, waxaad mudintihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa inaad ka baqdaan, waana xaqiiqo. Haddaba marka aayaddaa iyada ah baaba markaasa tusanayso dadka mu'miniinta ah Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa inuu ku waajib yeelay soomka. Sidoo kale aayadda kale waxay ahayd isla Suuratulbaqar: "Faman shahida minkum shahra falyasum." Qofkii xaadira oo idinka idinka mid ah gaarane ama bishaas oo ah bisha Ramadaanka ha soomo. "Faman shahida minkum shahra falyasum." Haddaba marka axaadiisina markaad fiirisid, waaba xadiiskii caankuba ahaa ooba markaasa tilmaamayay shanta tiir Islaam. Waxaa ka mid ahaa xadiiskaasa waxyaabaha markaasa tiirirka Islaamka, waxaa ka mid ahaa soomu Ramadaan. Xadiiskii Cabdillaahi bni Cumara radia allaahu canhuma, waa tan markaasa qaala Cabdullaahi uu yidhi: "Buniya alislaamu," aan idhaahde nabiga uu yidhi sala allahu calayhi wasalama: "Buniya alislaamu calaa khamsin: shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulullah wa iqaami asalaati wa iitaa'i azakaati wa sawmi Ramadaana wa xaji albayt." Hadda maxalushaahidkiina waxaa waa wa soomi Ramadaan. Ayib, sidoo kaleeti waxaa kale uu daliila isla xadiiskii uu soo saarayey Dalxa ibnu Cubaydillaah radia allaahu canh ana acraabiyan jaa'a ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama haa'ira ara'si faqaal: "Yaa rasuula Allah, akhbirnii maada farada calaya min asalaat." Faqaala: "Alsalawaat alkhams ilaa an tadawaca shaya." Faqaala: "Akhbirnii maa farada Allahu calaya min asiyaam." Faqaala: "Shahru Ramadaana ilaa an tadawaca shaya." Faqaala: "Akhbirnii bima farada Allahu calaya min azakaat." Faqaala, faakhbarahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama sharaa'ica alislaam. Qaala: "Waaladii akramaka laa atadawacu shay'a walaa anqusu mima farada Allahu calaya shay'a." Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama: "Aflaxa in sadaqa aw dakhala aljanna in sadaq." Muttafaqun caleyh. Xadiiska asigana wuxuu tilmaamaa nin acraabi ah inuu u yimida nabiga sala allahu calayhi wasalam.
Uu yidhi Rasuulka Ilaahay ow, xagga salaaduhu markii la fiiriyo maxaa aniga igu waajiba? Waxaa la yidhi shan salaadood ayaa kugu waajibayso, ilaa tadawuc adiga inaad samaysmaan diintanaa sunooyin adiga haddaad ku darsanaysmaan ziyaado. Markaasuu wuxuu yidhi, xagga soonka maxaa igu waajibi? Nabiga wuxuu yidhi, waxaa kugu waajibay shahru Ramadaana ilaa an tadawaca shaya. Shahru Ramadaan baa kugu waajibay ilaa ya adiga markaasa wax diintanaab iyo wax dheeriyo sunooyin haddaad keensanaysmaan. Waxa waajib soonka waajib kuu abaa shahru Ramadaan. Si kastuba ahaatee, maclushaadkeen waa shahru Ramadaanke. Ugu dambeyn haddana ninkaa wuxuu nabiga ku yidhi, zakada maxaa igu waajibay? Markaasoo nabiga waxyaabaha zakawaadkii xaaladahooda u sheegay, sharaa'icdii islaamku u sheegay. Saxaabigii saas loo sheegay ugu dambeyn wuxuu ku dhaartay, wuxuu yidhi, wax diidan yacni diintanaab ah ama ziyaada ah suno ah ma sameynay, balse ahaatee waxii lagu waajib yeelina ma nuqsaamina. Intii hadda waajib ay ku yihiin lii yidhi wax markaasa kama nusqaamina. Haddii uu sidaas yidhi, nabiga wuxuu yidhi, aflaxa in sadaq, qofkaa isagaa wuu liibaanay haddii ay run ka tahay arrintan. Haddii waajibaadkuusan wax ka nuqsaamina ninka kan ah wuu liibaan. Ama oo dakhala aljannata in sadaq, jannada ayuu gelaa qofkan haddiiba warkaa uu run ka yahay. Marka macluushaahidkeen waxaa weeyaane soonkaas waaye, soonkaas ama Ramadaanka waa waajib, wuxuuna markaas waajib ku yahay dadka mu'miniinta yuuna waajib ku yahay. Darsigaana halkan baanu ku soo koobeynaa. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.